Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabateen. Muuqaalkan, sida ciwaanka a ku aragtidba, waa raaligelin. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyeyna waxaan ku sheegay in aan gar noqsan doono oo garta idinka aan idiin dhiibi doono. Reactionka aad ka soo bixisaan ama commentigiina, falcelintiina markii aan fiiriyana, haddii aan isu arko in laiga saxan yahay, waan soo fariisan doonaa oo raaligelin cad oo aan geed kusoo gambanaynin ayaan bixin doonaa. Waayahay, markii aan fiiriyey commentiyadiina oo aan si fiican u akhriyey, waxaan go-aan ku gaaray inaan raaligelin bixiyo. Inta aan raaligelinta horta gudagelin, sidaa ogtihiinba aniga reaction ayaan bixiyaa. Waxaana reaction bixinayaa muddo ku dhowaad 6 sano ah. 6daas sano aan reactionka bixinayo, laba mar oo keliya ayaan u malaynayaa in aan dhiiqo galay ama qalad uu iga dhacay. Yacni 6daas sano aan reactionka bixinayo, laba mar oo ka mid ah ayaa reaction aan bixiyey oo buuq keenay. Hadda ka horna arrin gabara u malaynayaa iyo hadda arrintan taagan. Horta arrintan in aan reaction ka bixiyo normal ayay ahayd oo qalad ma aha gebi ahaanba. Maxaa uga hadashay inaan ka hadlo normal ayay ahayd, balse waxaa qalad ahayd in Asad sawirkiisa keliya aan qaato. Sababta taa keentana waxay tahay gabadha aan reactionka ka bixinayay maadaama ay ku socotay Asad, qofka badanaa ee wax la sameynaysana uu asaga ahaa, ayaa waxaa kaliftay horta in Asad sawirkiisa aan qaato. Oo reactionka khibraddaa u leeyahay, markaan reaction ka bixinayo inta badan sawirka waxaan attack gareeyaa muuqaalkaas aan reactionka ka bixinayo 80% sawirka uu quseeyo ayaan target ka dhigtaa. Maadaama gabadha hadalkeeda uu ila ekaa qofka ay inta badan ku socotay inuu Asad ahaa, ayaa horta waxaa kaliftay in Asad sawirkiisa aan target ka dhigto. Taana hadda markaan ku fikiray, aan fiiriyey ciwaanka, maadaamuu reer Malaysia ii ahaa, in Asad sawirkiisa keliya aan qaato qalad ayay ahayd gebi ahaanba. Raaligelin cad ayaan ka bixinayaa, aniga oo excuse keenaynin, aniga oo marmarsiyo kale keenaynin. Waa tahay, taa markii laga soo tago, waxaa jiro rag fara badan oo aniga always suga inaan anigu dhiiqo ku dhaco. Yacni muddo 6 sanaa ayaan reaction bixinayaa, waana dhiiqadii labaad aan galo. It's not easy. Aniga waan aqaanaa sida shaqadeeda loo qabsado, waan aqaanaa dadka sida loo ixtiraamo, waan aqaanaa qofka markaan reaction ka bixinayo libintiisa inaan siiyo, aanan xaqirin. Yacni shaqadeyda aan qabsanayo si wanaagsan aan u aqaanaa. Saasay tahayna bini aadana ahay, qalad wuu iga dhici karaa. Waa tahay guys, sidaa awgeed muuqaalkan kuma sii dheeraanayo oo raaligelin ayuu ahaa muuqaalkan. Waxaana rajeynayaa raaligelinta cimaamadda aan soo tuuray inaad sii tuuri doontaan. Walaalkeena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo raaligelinta uu qaadan doono. Muuqaalkana intanan kusoo koobayaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka always suga CK ma jabay, CK ma dhacay, ama inaad saaxiib ila tahay metal ama ha matelin oo mid banaanka iga jooga ahaw, ciil waxaa kugu filan